Right now we're all on edge.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Asxaabta, kusoo dhawaada markaana iyo barnaamij kale oo uga hadli doona baraha bulshada iyo heesaha Soomaaliga. Haddaan wax yar falanqeyn heestii Nimco Happy, heestaas waxay sii noqonaysaa hees international. Dadkii ayaa xataa remix ku sameynaya, ajaanibtii badan, DJyaal caalamiya, xataa cadaankii ayaa isku dayay heestii inay ayaga ay qaadaan. Hadda wiil cadaan ayaa jira oo qaaday heestii, wax yar soo qaaday oo asaga remix ku sameeyey. Haddana dadki yani way la yaabeen oo soo u bedelay iyo luuqadii ereyadiisa u dhahaya iyo waxyaaba badanaa ka khaldamay. Marka waxaa waa laakiinse musiigu dadka taagan yihiin, musiigu oo si fiican u garaacay, laakiinse heestii waxaa waaye uu haleeyay wax yar. Wax yar la daawada.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana.
Sidoo kale waxaa jira clubyo badan oo Mareykanka iyo meel kala duwan inay heesta Soomaaliga dalbadeen oo loo saaro oo yani ay ku ciyaarayaan. Sidoo kale Jamaican ayaa ayagana remix kusoo sameeyeen oo daansiyaal cajiib kusoo bandhigeen TikTok. Daawada.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
DJ Jamzy.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku
DJ Jamzy.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana.
DJ Jamzy.
Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
DJ Jamzy.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga.
Sidoo kale waxaa ogsoonnaa heesaha Soomaaliga tan inays ugu horreyn oo hees haddaad xasuusatiin heestii Farxiya Fiska, Dhagdhag, taasoo ayadana ahayd hees dad badan ay xiiseynayeen oo yani iska soo duubeen, cadaan badan iska soo duubeen, laakiin markaas lama isticmaali jirin TikTok oo ma jirin aaladan.
Dhuushiyo qalbiga ayna lahayo wadnahay dhagle dhag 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 ah wadnahay dhagle.
Marka waxaa waaye heesaha Soomaaliga zaaid u badan yihiin oo yani dadka cadaanka ay jeclaysteen. Haddana waaba kuma sii jirto, waxaa la helay TikTok oo dadka adduunka dhan ay ku arki karaan heestaada, ay iska soo duubi karaan, yani ay u fududahay, dad badan u fududahay. Sidoo kale waxaa jira dhaantooyin ay dadka jecel yihiin hataa iska soo duubaan oo heesaha Soomaaliga xiiseeyaan. Marka waxaa waa isdhexgal fiican ayaa Soomaalida ay sameynayaan oo dadkii waxay barayaan luuqadooda iyo dhaqankooda, waana mid aada u fiican.
Sidoo kale yacni dadku waxay baranayaan luuqadeeni, eryaal badan hadda barteen Soomaalida. Hadda marka heestan Nimco Happy oo kale Soomaaliya ku jiro, Soomaaligaas marka ay barteen. Marka waxaa idiin wadaa midda sidoo kale hees kale ayadana si xooli hadda u socoto oo dadka aysan si fiican ugu baraarugin, taasoo ah hees ay kusoo luuqeysay Nadiira Nayruus, taasoo ay si cajiiba u daanseynayso oo yani dadka ay ka waaleyso, inkastoo hadda ay degtay, maasha Allah, laakiinse hadda dadkii ayaa ku baraaruga, cadaanka ayaa waxaas jecel. Marka waxaas markay arkaan cadaan iyo madowga markay waxaas arkaan, waxaa waaye yani waxay noqonayaan wax kale oo yani ay ayaga xiiseyn doonaan ay noqonayaan. Hadda waxaa waaye trend cusub ayaa hadda bilaaban oo socdo, dadkana si fiican maysa ugu baraarugin, laakiinse daawada. Marka asxaabta, maanta barnaamijka intaas ku egyahay, laakiin waxyaaba badan oo hadda aan soo wadaa jiro oo yani khaasatan yani Soomaalida iyo baraha bulshada iyo waxyaabaha xiisaha leh dadka inaan usoo gudbiyo. Markaas way iska fiican tahay waxaa dadka inay ogaadaan. Dad waxaa jira aan isticmaalin TikTok oo kale iyo ama Instagram oo kale. Marka waxaa waaye la socda, ku xirnaada insha Allah. Like, subscribe-kana waa xaggiina.
Kororka day, asalka saaraday. Asalka dhulka dhig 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 dhig, asalka dhulka dhig.